Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdirashiid Cabdille Gargaar, ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa xildhibaano ka tirsan aqalka guurtida Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascanood. Xildhibaanadani ayaa ka mid qayb ka ahaa waftigii ka qayb qaadanayay nabadeynta deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Laascanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Olol.
13 xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa maalinnimadii shalayta soo gaadhay magaalada Laascanood, iyagoona u yimi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen duminta colaadda koonfurta gobolka Sool. Waxayna kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, iyagoona ka wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa deminta colaadaasi koonfurta gobolka Sool. Kulanka waxaa wehelinayay guddiga nabadgelyada gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar.
Maya Dharkayn waa wafdi ugu horreeyay xukuumadda ka yimaada saan filayo. Malaab xukuumadda lafteeda iyo qolyo dhaqan intuba waa imaanayaan. Dad badan oo kalena waa tageen oo ka yimi gobollada aynu dariska nahay, taasoo raacaysa baaqii madaxweynuhu jeediyey ahaa cid kasta oo ku dhexgelaysa nasteex iyo wanaag inay u furan tahay. Markaa dad badan baa yimi. Waan soo dhaweynaa golaha guurtida, hawshan unbay u yimaadeen. Malaa waftiga xukuumadda ahayna way daba socdaan. Runtii waa arrin ku quban in dee aynu ergo iyo ciidan iyo contribution wax alla waxaynu kaga qayb qaadan karnaba inaynu kaga qayb qaadano. Dowladdu diyaar bay ula tahay. Qoladina saasay ugu soo horreeyeen, iyagana saakaan iswaraysanay, talo ay xukuumadda kula noqonayaan iyo go-aankoodiina waynu isku soo noqon doonaa. Intaas waa intaa. Qolyaha kale ee yimi iyana waxaa ku celinaya baaqi wasiirka daakhiliga iyo madaxweynuhuba sheegeen ay horey ujeediyaan ahayd cid kasta oo wanaag ay ku dhexgalaysa iyo naseex arrintaas ay u fulanta. Qolyaha dhibaatadu gaadhay ee isu geystay cid kale aan eersanayn, iyagana mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa inay qaataan wixii nasteexa ee ummadda islaamka ee dhexgelaya ee u yimi ee wanaagooda iyo nabadgelyadooda doonaya. Wixii gaadhay inay wax dambe ku darin, Ilaahayna inuu ku duwo beerkooda barcadso mariyay iyo rajaynayaa.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, magaalada Laascanood.